Kulan habboona daawadayaal, halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa isqabqabsiga hanti dhowraha iyo sidoo kale maxkamadaha dalka, halka uu salka ku hayo. Ayay tahay cidda xilligani hanti dhowrka uu ka faafiyey codka lagu baahiyey baraha bulshada ee uu sida weyn ugu fashilay xogaha musuq maasuq iyo sidoo kale musuq maasuqa sida weyn ugu dhex cayilay dowladda Soomaaliya. Madhaba in hanti dhowrka uu eedeyn adag u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inuu sheegay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn u wada qaybsan jireen dhaqaalaha dalkuna uu galay xaalad musuq maasuq. Sidoo kale waxaa soo baxaysa xog sheegaysa inay Villa Soomaaliya heshay ee codkaasi laga duubay hanti dhowrka qaranka Guutaale, taasina ay keentay in maxkamadaha dalka lagu kiciyo iyo sidoo kale isaga in lagu eedeeyo inuu dhunsaday dhaqaalaha. Waa meelaha sida weyn layskaga hayo, sida aanu ku helnay xogtii ugu dambeysay oon idiin soo gudbin doona daawadayaal. Halkan waa Shamiise TV. Aynu guda galnay maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn ood u arkayseen warbaahinta oy si weyn iskugu hayaan hanti dhowrka qaranka, maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubno ka mid ah maxkamadaha dalka. Waxaa la helay xog la xidhiidhta muuqaal, daawadayaal, sida aad idinkuba laga yaaba intiina ugu badan inaad ku dhagaysateen, baraha bulshadana si toosa loo keenay lagana duubay hantidhowrka qaranka. Waxa uu si toosa hantidhowrku u kashifay xogo la xidhiidha xaaladda musuq maasuq ee xargaha goosatay ee gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hantidhowrku, haddii aabad dhegaysateen ee codka laga duubay, waxa uu si weyn ugu sharaxaya sida lacagaha loo kala dhunsado, musuq maasuqa heerka uu gaaray, dhunsashada dhaqaale ee gudaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta sida ay awood ugu leedahay wixii iyada soo gaaray inay jeebkeeda ku asturato. Arrintaasi marka waxaa la tilmaamayaa inay noqotay mid ay si weyn uga caroodeen xubnaha dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay Villa Soomaaliya inay u aragtay hantidhowrku inuu isku dayo inuu ka degto tareenka, maadaama maalmihii ugu dambeysay ay si weyn usoo badanayeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee sida tooska uga deganaya tareenka Madaxweyne Xasan ee xilligani dhaqaaqila. Waxaa la tilmaamay hantidhowrku inuu sheegay arrimo badan oo musuq maasuq, isagoona si weyn u kashifay dhaqaalaha dowladda Soomaaliya soo gala inaysan toos u aadin wasaaradda maaliyadda, inta ugu badan lagu kala dhunsado madaxtooyada iyo sidoo kalena si weyn dhaqaalahaasi loo boobo. Haddana dhanka kale waxuu ku caddaynayaa inuu aragti ahaan iyo sidoo kale shakhsiyad ahaan taageersan yahay siyaasad ahaan midda Madaxweyne Xasan. Sidoo kale haddana waxa uu caddaynayaa in dhaqaalaha dalka la boobo, sidoo kale maxkamadaha sidii uu isagaba markii uu shirka jaraa'id qabtay oo difaacaya uu sheegay xitaa maxkamadihii inuu musuqmaasuqa gaaray. Waxa uu tilmaamay dacwadaha kala duwan dhaqaalaha ka soo xarooda maxkamaduhu iyagu inay dhunsadaan. Waxuu sidoo kale sheegay oo Guutaale laga helay xog la xiriirta in dhulka la iibinayo ee ku yaalla magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya xubnaha sare ay kala qaadanayaan, inaysan waxba badani ka soo gaaraynin wasaaradda maaliyadda, gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta qaar ee dowladda Soomaaliya. Waxuu tilmaamayaa shakhsiyaadka ee kala dhunsaday iyo sidoo kale halka lacagaha si loo isticmaalo. Guutaale aad ayuu u dagaalamay arrintaasi, bannaanka ayuu keenay fadeexad weyn oo xilligani ay si weyn uga soo kaban laadahay Villa Soomaaliya ayayna noqotay, maadaama xilligani la tilmaamayo in la gaaray xilli doorasho, mucaaradku ay mikrofoonadooda dib u rakibteen, warbaahintii dib u howlgelinayaan, xaaladdiina u muuqanaysa mid ay xilligani si weyn u karkaraysa. Ayaa la tilmaamaya in xaaladda musuq maasuq ee xargaha goosatay ee ka jirta gudaha dowladda Soomaaliya ay si toosa bannaanka u timid. Qaar badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed, indhargaradkooda, aqoonyaankooda, siyaasigooda iyo sidoo kale culimadiinkooda muddooyinkii ugu dambeysay waxay digniino adag ka soo saarayeen tabcasho dhaqaale. Horay arrintani waxaa uga hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli uu shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay musuqmaasuqu inuu gaaray meel aan xilligani cidina haweysan karin ay kasoo qabato. Waxa uu sheegay in musuqmaasuqu uu xargaa goostay, xaaladda musuqmaasuq ee dalka ka jirtana abid aan lagu arag iyadoo kale. Waa musuqmaasuqa gaaray, sida Sheekh Shariif afkiisa uu ku qiray, in dukaanka la weydiiyo warqadda dembilaana, shaksiga gadayana la weydiiyo warqad dembilaana. Bal xaggee ka dhacday dukaankii oo la weydiinayo warqad dembilaana? Ma dukaankaa dembi gelaya mise qofka gadaya? Taasi marka waxaa la tilmaamaya marka sida weyn arrintan loo fiiriyay inay sheegeen qaar badan oo ka mid a cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed inay tahay mid musuqmaasuq. Xildhibaano ka mid a labada gole waxay sheegeen in dalku u baahan yahay badbaado degdega, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen inay la kulmayaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho arrin dhulbooba, arrin dhaqaala samayna, canshuuro isbarbar socda oo mid kasta shakhsi lagu nasnuujinayo. Dhammaan arrimahaas marka waxaa la tilmaamayaa inay yihiin fadeexado dhaqaale oo waaweyn oo Villa Soomaaliya xilligan ay dhex maquuranayso.
Balse dhanka kale, arrinta ugu daran waxay tahay in mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya aysan qaadanaynin dhaliil kasta iyo sidoo kale wax kastoo loo soo jeediyo. In madaxweynihii qaranka habeenii maalinba qayladhaanta ka soo yeeraysa shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo sidoo kale culimaadudiinka intaba uusan dhag jalaqu siinayn, musuqmaasuq inaan la joojinayn, dhulboobkii inaan la joojinayn, dhulkii oo la arkaya in laga gadayo ganacsato iyo sidoo kale isbaarooyina tilabeela oo maalinba maalinta ka dambaysa la dhigayo madaxtooyada iyo sidoo kale aeroboorka iyo sidoo kale garoonka iyo dhammaanba goobaha kala duwan ee dowladda. Waxaa la tilmaamayaa marka dhammaan isbaarooyinkan inay yihiin kuwa ay leeyihiin xubno ka agdhow madaxweynaha, kuwa madaxweynaha u shaqeeya iyo sidoo kale waxyaabo badan. Dib haddii aanan idin xasuusin, maalmihii ugu dambeysay waxaa taagnayd arrin fadeexada oo si weyn la tilmaamay, sidaan xogta ku helnay, inay iskugu qabteen madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha. Arrintaas waxay ahayd in ra'iisul wasaare Xamse uu soo jeediyey, maadaama dowladda Kenya ay si weyn ugu eedeeyey inay ku xadgudubtay heshiisyadii ay kula jirtay dowladda Soomaaliya, madax banaanidii iyo sidoo kale inay si weyn u ilaalin weyday saaxiibtinimadii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ay yihiin kuwa ku haya magaalada Kismaayo, diyaarad usoo direen ay ka qaadeen Kismaayo ay geeyeen magaalada Muqdisho. In ra'iisul wasaaruhu soo jeediyey in gebi ahaanba ee xiriirka loo jaro dowladda Kenya, sidoo kale haddii aan xiriirka loo jarin xataa in xanibaad degdega lagu soo rogo qaadka ka yimaada dalka Kenya, gaar ahaan midka sida weyn uga degaya garoonka Aadan Cadde. Arrintaasi waxaa la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu si weyn uga biyadiiday. Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamay inuu si weyn ugu dooday in qaadkaasi uu kasoo galo dhaqaale aad u badan, xilligan in la xanibana aysan suurtagal ahayn. Sidoo kalena uu sheegay qaadkaasi haddii la xanibo in dhaqaale badan ay ku waayeyso dowladda Soomaaliya, balse dhaqaalaha qaadkaasi kasoo xarooda ee tirabeelka ahi, kiilo kasta oo qaadkaasina uu saaran yahay $4.5, waa mid si toosa ugu dhacda akoon uu leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a marka siyaasiyiinta Soomaaliyada kuwooda arrimahan sida weyn u faaqidaya waxay sheegayaan in madaxweynuhu uusan marnaba qarsanaynin musuqmaasuqa, in madaxweynuhu uusan diyaar u ahayn xilligan inuu ka labalabeeyo dhulboobka, inuusan madaxweynuhu u ahayn inuu xilligani ka laabto akoonnada tirabeelka ee xilligani dal iyo dibadba ee maalinba dowladaha ee Maraykanka iyo sidoo kale reer Yurub ay ku wareereen, ee maalinba ay qabanayaan lacago tirabeel oo malaayiina loona waday akoonna uu leeyahay madaxweynaha. Arrintani marka waxaa la tilmaamayaa inay noqotay fadeexaad iyo sidoo kale mid xilligan si weyn usii kordhaysa. Guutaale xoggan ilena waxay sheegaysaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah ee xisbiga madaxweyne Xasan ee UPD ay si weyn uga arrinsanayaan xilka qaadistiisa. Warar ayaana sheegaya in la filayo in saacadaha soo socda si toosa Guutaale xilka qaadis lagu sameeyo, lana magacaabo shaksi isagu ay qaraaba yihiin, isagana si toosa loogu bedelo. Guutaale iyo sidoo kale xubnaha ka agdhow iyagu waxay sheegayaan duulaanka lagu soo qaaday hanti dhowrka inay tahay mid la doonayo in lagu raadgato dhaqaalo badan oo la boobay, in la doonayo dhammaan dhaqaalihii la dhunsaday ee saaxiibada Soomaaliya ay su'aalaha badan ay ka keeneen, ee sheegeen in lasoo caddeeyo dhaqaalahaasi ee aan caddoyn lahaynin iyo sidoo kale meel dhaqaalahaasi xilligani lagu tira intaba, in Guutaale uu yahay mid la doonayo in lagu raadtirto iyo sidoo kale in la doonayo Guutaale in laga dhigto jaranjaro gebi ahaanna xilligani lagu qarsado, sidoo kalena isaga dusha laga saaro dhammaan dhaqaalihii la boobay ee aan la haynin cid xilligani sheegi kartana aysan jirin meel ay ku dambeynaya, sidoo kale cid qaadatay intaba. Wasaaradda maaliyadda wasiirkeedii hore waxaa la tilmaamay waxyaabihii ay sida weyn isku qabteen Villa Soomaaliya, isagoo weliba xilligaasi ahaa inay aad iskaga agdhow yihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya, saaxiiba aad isugu dhow yihiin madaxweynaha, in haddana uu ka biyadiiday waxyaabo badan oo tillaabooyin uu qaaday dowladda Soomaaliya. Uu sheegay in madaxweyne Xasan tillaabooyin badan uu qaaday iyo sidoo kale arrimo badan uu sameeyey ahaayeen. Marka si weynna loo fiiriyo in madaxweynuhu dhaqaalaha oo si weyn loo boobaya indhaha ka daawanayo, wasiirkii maaliyadda hore uu sheegay dhaqaalo badan oo laga saaray wasaaradda maaliyadda sifa sharci darra inay ku baxayeen, waxba uusan ka qaban karin, dhowr jeer dacwada u gudbiya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, laga hoos qaadi waayey, markii dambena isagiiba xilkiisii ku waayey. Waxaa la tilmaamayaa marka ee musuqmaasuqa sida weyn u xargagoostay ee ka dhex jira hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale haatan in hanti dhowrkii qaranka isagiiba la handado, lagu eedeeyo inuu dhaqaala dhunsaday, isagiina la tilmaamay inuu sameeyey codka laga duubay inay taamidu si weyn ugu sharaxay musuqmaasuqa iyo sidoo kale waxyaabaha la xidhiidha ee sida weyn uga jira gudaha dowladda Soomaaliya, inay tahay mid fadeexada, inay tahay mid muujinaysa in dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteedu xilligan ay ka shaqaynayaan musuqmaasuq xargaa goostay iyo sidoo kale dhibaatooyin ay adag tahay inay si weyn mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn xilligan uga lug baxaan. Saaxiibada Soomaaliya deeqo badan iyo sidoo kale waxyaabo badan oo la tilmaamay inay rajo badan ka qabeen inay si weyn ugu wareejiyaan dowladda Soomaaliya.
Gebi ahaanba waa joojiyeen, waxayna si toosa u sheegeen in xaaladda musuqmaasuq ee ka dhex jirta gudaha dowladda Soomaaliya aysan suurtagal xilligana noqon karin in dowladda Soomaaliya loo muujiyo taageero kale iyo sidoo kale dhaqaale hore la siiyo. Inta ayaanu ku saamirayna, daawadayaal, wixii warar ay kasoo kordha xaaladda musuqmaasuq iyo sidoo kale isaysiga Guutaale, maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo dhabarka ka taagan, waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena dambe ayaad nooga bogan doontaan. Sidaas iyo maanaa la kulanta dambe oo xiisa.